Shirkadda Miicaad ayaa markii labaad si talantaaliya ugu guulaysatay carruur bandhigeedyo lagu qabtay Somaliland, taasi oo lagu guddoonsiiyey shaaro sharafyada ku suntan qiimo jebintooda iyo weliba alaabta tayada sareyse ay iibiyaan. Shirkadda Miicaad ayaa waxay xarumay ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxayna ka ganacsataa alaabada kale ah stationeryga, faniijarka, kombyutariska, siliga gabyanka iyo weliba xoolaha nool. Carwo ganacsiyeedku lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa shirkadda Miicaad kaga qayb qaadatay agabka iibiyaan oo qiimaha ay ka jebiyeen 60%, halkaasoo ay macaamiisha Miicaad ay halkaas ay ku mutaysteen abaalmarino ay markaasi la guddoonsiiyey macaamiisha Miicaad Company.
Carwadan ganacsi hadday noqoto inay sponsor gareeyaan, sida halkaaba ku arkaysaa, inay maalgeliyaan oy waxa weeye dhaqaale maaliyadeed ku taageeraan, iyo hadday noqoto inay shirkad ahaan ay uga soo qayb galaan oo ay buutadka meesha ay alaabta lagu soo bandhigaya ay ka mid noqdaan, labadaaba ay uga qayb qaateen, iyadoo mar walba u taagan shirkadda Miicaad dhallinyarada inay waxa weeye hal abuurkaa ay mataqaana dhiirigeliyaan.
Miicaad uu ahaa saddexdii kambeni ee dhallinyartan markay fikirka keeneen u suurtagelinayay wixii wax fulina u bedelaan, waana saddexdii kambeni caawimada ka geystay baan lahayn. Miicaad maanta waxay soo bandhigtay in alaabta iibinaysay dhammaanteedba ay qiimo dhimis ballaaran oo 30% ay samayso. Dadweynaha degmada, kuwa gobolka iyo nawaaxiga Somaliland waxaan ugu bishaaraynaa in muddada ay carwada socota ay ka faa'iidaystaan. Waxaan dhiirigelinaynaa inay dhallinyartu fikirka ay keenaan au horumaro. Waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatadu inay isku timaado oo ay noqoto waxaan inta laga faa'iidaysanaya inay bulshadu isdhex gasho, ganacsigu isdhex galo, dadka isbartaan oo magaalo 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 waxaan ay noqoto wax dadka bilow ah in gobollada iyo degmooyinka la geeyo carwooyinka iyo meelaha noocaan ay dadku isku imanayaan. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaa intaas raaca oo shirkadda Miicaad ay qabatay bakhtiyaa nasiib taya sareeya ay ku guddoonsiiyeen cid walboo nasiibkaasi heshay intii ay carwadu socotay. Sidoo kale waxay Miicaad gacan weyna ka geysatay carwo ganacsiyeedkii lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan muddadii 5ta maalmood ay socotay carwo bandhigeedkii lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, in shirkadda Miicaad Company ay ka mid ahaayeen shirkadii iyagu markaasi sidaa aadka uga dhex muuqday intii ay socotay bandhigaasi.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay carwadan sida wanaagsan ku bilaabantay iyo sida qurux badan ku dhamaatay. Bulsha TV aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dareenkaygu runtii lama koobi karo cabirkayga. Aad iyo aad baan u faraxsanahay annagoo ah shirkadihii sponsor gareeyey, islamarkaana fikirkii ay dhalinyartu keeneen u bedelay inuu wixii wax yani la taaban karo oo practical noqdo. Maantana aan arkayo mataqaanaa midhaheedii aan goosanayno.
Si kastaba arrintu ahaatee, shirkadda Miicaad oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka jira ayay waxay macaamiishooda kusoo dhaweynayaan qiimo furan, iyagoo ballan qaaday inay mar walba ay u diyaar yihiin qiimo jaban iyo agabtaydu ay sarayso. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbeere, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.